Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada clipka yar oo aan ugu talagalay inaan wax kaga barano sidii markaasi aad isaga difaaci lahayd ama aad u joojin lahayd sawiraanta markaas anshax xumada ah amaba waxyaabaha aanad u baahnayn ee markaasi lagu soo taagaraynayo timeline-kaaga. Maadaama aanay dad badani fahansanayn macnaha taagarayn, sidaa awgeed markay arkaan wax lagugu soo taagareeyay oo foolxun ay u qaadan karaan inaad adigu waxani soo gelisay Facebooka. Okay, ugu horreynba sidii caadada ahayd Facebookgeeni ayaan dhex geli doonaa. Kadibna intaa kadib waxaan samayn doonaa, marka aynu dhex galno intaa kadib waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa qeybta settingska. Sida caadigeed imika inoo furay qeybta settingska ee Facebookkaaga ayaad tegi doontaa. Sidaad ujeedaanba halkan waxaa inoogu qoran qodobo dhowr ah. Halkan waxaa ku qoran markaasi waxyaabo fara badan, laakiin inuu kan u socnaa waxa weeyaan waa timeline and tagging. Okay, timeline and tagging ayaad click siinaysaa. Halkan waxaa inoo soo baxay markaas saddex qodob oo muhiima, laakiin inagu qodobka aynu soconno ee markaa dad badanna iga soo codsadeen aanan u arkay inuu yahay qodob muhiima waa qodobkan ugu horeeya oo ah "Who can add things to my timeline?" Yaa wax kusoo dari karaya markaas timelinekaaga, yaa wax kusoo kordhin kara? Saad arkaysaan markaas aniga waxay tahay only me. Marka hal sidaad sidaasoo kale uga dhigato, halkan ayaad furi doontaa. Waxaad odhanaysaa markaa halkan ayaad markaasi sii furi doontaa iyadana. Kadibna halkaas ayaad only me ka dhigi doontaa. Sidaad ujeedaan, aniga only me ayay hore iigu sii ahaydba, oo waxay sheegaysaa inaan anigoo keliya taa un wax kusoo dari karo. Waxaa laga yaabaa in adiga public kuu tahay haddii aanad hore wax uga bedelin. Kadib marka aad halkaa only me ka dhigato, cid dambe awood uma heli karta in ay wax kusoo kordhiso ama ay wax kusoo darto timeline-kaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay cashirkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.